Waa cadowgeena. Cadowgaagu ma shisheeye sukaya kuu leeyahay? Maya. Gacalkaagu saaxiibkaana dee male sukeye shisheeye. Annaga Somaliland Majeerteen ma dhib bay ku haysaa? Run baan ii sheegay. Isaaq maxad baan leenahay? Maya. Yuu dhib ku hayaa ama wax la gala? Dee waa ninka xadka la waa yahay. Adiga marka kan xadka kulaha markuu ku soo karbaasho waad igu soo ooyeysaa, dhaqaalaa rabtaa. Aniga kan marka aanu saynana kabahaad u qaadaysaa oo waxaad leedahay kaartadaa ka soo qaadaysaa Puntland. See marka bal caqliyadda noocaasa oo Tima Cadde iyo gruubkiisa waxaan Muqdisho u yaacaa youtuberadu xambaarsan yihiin Majeer. Bal horta bal fahma, waa inaad horta intay fahantaan. Cadowgaagaan garab u noqonayaa, kayga iiga hiili. Niyow, shalay waxaynu ku dagaalgalaa nii sheegay. Shalay waxaynu ku dagaalgalay arrin waajibay ahayd. Halkaa maato iyo ciyaa lagu laynayo, madaafiici dusha lagaga garaacayo, waynu gudannay. Resultig iga soo baxayna waynu aragnay. Waa good answer weeye. Dad baa haddeer answerkaas jawaabtaa ka soo baxday Majeerteena ama anu waa jeclay jawaabtaa. Qofku wuxuu kuu qabo inaad ogaato. War qofka waxa weeye markuu kuu hadlo waxaad ogaanaysaa wuxuu kuu qabo. Maanta laba jirka Majeerteen wuu og yahay cadowgiisa, wuu og yahay waxa loo qabo. Marka ilma adeerayaalow, arrintaas waa good news soo korodhay. Waxaa loo baahan yahay dalkeena inaan horumarsano. Wax innaga buuq iyo qaylo, innaga waxaa jira niman Majeerteen oo degan Ceerigaabo, nabad bay ku deganaayeen, ma garat? Xiniyahoodayna ku joogaan, hartinimo kuma joogaan, Gahayle magac la yidhahda ku joogaan. Xitaa Siwaaqroon baanay ku joogin Majeerteenka. Gahayle, xiniyaha Gahayle, Maxamed Siwaaqroon, hadday cid ay hiil uga baahan yihiin iyo hoona annagaa u taagan, ama mid siyaasad ahaato ama mid dhaqaale ha ahaato. Shalay xiniyahooda ku joogeen, loo walwali maayo. Wariyow, nin walba awrkiisoo qaado. Ceergaabo waa magaalada awowayaasha, waa la wada degaa. Waxba annaga nagama quseeyaan. Dagaal dambe oo annaga waxba naga qusayn dee ma gelin. Shalayna annaga cidinooma hiilin jirin. Dad baa dhahaa waa inii hiilinay. 1978 taariikh baa idinka sheekaynaya, jeerteenku aan ogeyn, ciyaalka yararkaan caawaan u sheegaya. Waxaa jiray nin reer Cumara, ini Maxamuud ow Cusmaan baa la odhan jiray. Reer Garowe way garan. Reer Maxamuud ow Cusmaan soo garamaysid? Mise reer Maxamuud ow Cusmaan ninka waa garanaysaa? Gurxan oo nimankaas soo maha reer Garowaha, reer Cumarka. Ninkaa wuxuu ahaa
Loo garanayaa Puntland ka dhig.
Wuxuu ahaa ninka SSD Jabuuti, taariikhdaasaan ku hayo. Nin tijaara oo caqliga SSDF ku Xamar baa la yidhi ninka ayaa soo dilaya. Waa markii SSDF ay bade dhaqaalaheedu burburayba. Tijaar buu ahaa. Ini Salamaan Dafliya Xijaar, Xijaar baa gacantiisa ku soo dilay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabuuti baa loogu tagay diyaaradda Siyaad Barraa u taagna hormar. Nink waa maal Umar waxaa la oran jiray Umar waxaa la oran jiray ninkaa Umar Maxamuud oo Cismaan. Wixii jira la qari maayo. SSDF yaa la dirirayey, yaa saraakiisheeda laynayey, yaa Majeerteen laayey, laga qari maayo cid. Dadkana waxay horey u galeen baanu ku saamaxnay. Daad soociya annagaa dadku Harti ma wada ahanin oo Daarood ma wada aha. Cadowgeenna koowaad, keena labaad, keena saddexaad, ninka hore markuu diida waa Daarood. Daaroodeeryadaha qaawan oo meel aan istaagi karin oo inaad kanisaaqa u soo isagaa shalay u tegey Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baad soo dhisteen baa haddeerna la yidhaahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud in adeer madaxweynaha isagaa helay, Deni ma siin. Wax ka xunoo Farmaajo la yidhaahdana waa haysta. Haddaa lagu Farmaajo soo dhisay oo Xasan Sheekh Maxamuud siiyey, adiguna Waddani baa soo dhistay, iska celin adeer gacale. Waddani iyo Kulmiye iyo waxaan adaa dhistay oo shirki Boram iyo Burco ka qayb galay. Soomaad garan, adaa soo dhisay Somalilantan oo shalay watay, ma garto, calankeeda watay. Imaada reerow, horayna qabsada. Hadalka dhegaha la iskaga duwi maayo. Dadakan muddo badan baan waxaanu ka tirtiraynay wixii loo geystay. Haddana intii yaraydoo aan yabyabannay baa loo soo jeestay. Intii nin yarayd oo naf iyo maal waryaa cashuur bixiya Puntlandka, bal dubay istaag. Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka wax raraya oo wax cashuuraya waa Majeerteen.
Kan doontale waa Majeerteen. Kan waxa lagu qaybsado meesha oo cashuurta ah waa un Majeerteen. Alleena iyaroo dushay waa laga yaabaa xoogaa leelkasa inay wax la soo degdegaan. Inta kambaniya Puntland wax ka soo dejisa, inta qurbaa wax ka, haddii maanta Puntland masiiba ka dhacdo, Ilaahay naguma keenee, nin arki maysa Puntland reer kale oo Puntland ku bixin. Anigu reerkayagii baan wax u dirsanaya iyo walaalkiiba ku horay. Wax qadiyadda Puntland wax ku bixiya waa innaga. Nimayo, ha laysu badnaado, dalkana ha la difaaco. Puntlandna haddii annaga keliya aanu ku harayno, in adeer uga cadiyowna waa inaga badanta. Waxba yaa nina annagana oran hebel baa khaldani, waxoo dhan baa khaldan. Warsangeli intay wiilal yareer YouTube raa laftoodu keeneen oo gawaari qoryo ugu ruxeen jaamacookay bay ciyaalkii yaryarka ahaa ee ka dhiganayay, iyagoo intaasoo kun ay Boosaaso Garow ka joogto, bay wiil yar oy abti u yihiin bay calanka Puntland ku joogtay. Haye, ma waxay ila tahay inaan ilaaweyno? Buugga inoogu qoranta ma aha. Markaanu ilaawi jiray dadkayga inta lagu edab daroodo ama kibir lagu laayo inaanu ka tegi jiray, waa lagugula xisaabtamaya. Ma garata adeer? Daaroodnimadu haddaanay dadka ka wada goonayn, hartinimadu ka wada goonayn, cid u baahani ma jirto. Mid labaad, ninka ma jirto, muxuu hartinimada uga baahan yahay? Hartigan qaaqaawan inayow Ceergaabo wax shida ahoo ka jira annagu ma ogin. Annaga qaybtayada, ma garata, ninkii dagaal gelayaana ha galo, ninkii aan gelayna isaga u taallaa. We don't care niyo. Annaga tan Gaalkacyood baa nagu furan, tan buurahaa nagu furan, tan aad idinku soo faruurteenoo Xasan Sheekh Maxamuud aad hubka iyo qaalmaanta u wadaan baan difaaceedii ku jiraa adeer gacali. Ma kuwiina ma idinkoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye la socdaan kiir iska difaacnaa, mise idinkoo Isaaq inilaynayaanuni difaacnaa? Labada kee samayna? Xaggana waa kaa soo weeraraynaa koonfur, yaa dhinacana naga difaac. Caqligaa xagee laga keena? Bal idinku xisaabtama. Warri aad baa inii salaamaya, hore inoo wada danihiina raacda nimayo. Magaca Puntland ha la ilaaliyo, Majeerteenimadana ha la ilaaliyo, iyadaana ka badan.
Waxaa la yidhi maxaad u dhiman weydeen arrintaa, maxaa ka leeda? Yaa may waad soo wada noqoteen baa la yidhi.
Waxaa yidhi Amxaarada u gasheen baa Khaliif Sheekh Maxamuud berigii lagu yidhi, wuxuu yidhi mamartii Amxaarada waqii sabar Majeerteena magaalada Wardheer iyo waxaa hawdka nagu meershay mulatarigu kama maarmi karo meel dhufaysa moortaanyahan. Waxaa rabnaa inaan ka miisnaa. War annagu 1978 baan moortaanyaha miisayn. Dagaalka sida loo galo iyo sida loo kaarteeyo iyo sida rag loo jebiyo, annagoo caanoolaya dagaalka ma tagno, ma garatay? Madaxana lagama garaaco. Waxaan ugu talagalaa markaanu dagaalka galayno cadowgana inaanu cagta marino, dhimashada iyadana yarayno, ma garatay? Laakiin in adeer dee ma aqaani Majeerteeka malaa dhimashadoodaa la jecel yahay, maxaa boqol boqol ku dhima waayeen baa laleeyahay. Midda labaad, inaadeer dee ninka deegaanka degan iyo kan aan degan ugu ka dhimasho badan, laakiin Jeerteen rag badan baa kaga dhintay. Laakiin haddiiba layna dafirayba, innagu waxaan oran cidba nagama dhiman, dagaalkaana ma gelin, waxna kuma aanaan bixin, libna kuma rabno. Wixii aanu waxa weeyaan aanu samaynayba waa arrin aanu buuggayaga ka tirtirray wey. Arrintaa taariikhdaa madow waa taariikh madow wey. Taariikhdaa madow caawa wiilasheenu ay ku dhinteen oo habeen walba qabriyaday ku jireen la kala saarayo, lagu dul caytamayo oo calankoodii lagu dulgubayo meeshay ku dhinteen. In maadeerayaal iska tirtira taariikhda, nin kasta oo Majeerteen ah ha iska tirtiro. Waa taariikhna ka khaldantay, waa taariikh aan jirinba, cidnayna kama dhiman, mana aynaan teginba ka dhiga, waxaan dhicinba ka dhiga. Hore inoo wada, hadda inoo bilaaba cayaarta, hawleena kale inoo qabto. Waa intaas dhiga.
Faiso ku socda marka.
Liibano kasoo qaybgalka marmar hana lasoo booqdo de meesha waraabayaal badan baa na eryanaya. Beeldaaji soo dhawow. Dooda waa arkaysaa meeshii ka degaysa, codka waa dhegaysatay. Dowladeeni dagaal buuraha ay aaday, dagaalka argagixisadan ku jirnaa, nimanka ajnabiga ahaa. Xasan dagaal buu nagu hayaa. Difaacaan ku jirnaa. Wasiirkeena arrimaha gudaha maanta wuxuu yiri waxaa ka dhacay Ceergaabo dagaal beeleedyo, dadka meelaha wada degana ha heshiiyaan. Codkii la shiday macnaha odayaasha iyo waxa qaxootiga kasoo qaxayna dadka hala soo dhaweeyuu dhaha qaxootiga ah. Dagaal nooma sheegin Ceergaabo naga jira oo reer Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Wax dagaala nooma sheegin, wax gurmadoo aan galna ciidan iyo calaftoona nooma sheegin, laakiin wuxuu yidhi dadka qaxootiga ahoo soo qaxay ha la dejiyo. Marka soo dhawow aragtida marka dadka la duulinaayo oo afka la goosanaayo oo ka kacoyda iyo waawaray iyo dhiifayfta iyo balaayada la wado, maxay kula tahay? Hal iyo labana Beeldaajow, bal shacabka reer Puntland adoo la hadlaaya laba kelmadood oo dantooda ana u sheeg. Aadaa u mahadsanta.
Inaadeer Liban, adiguna si fiican baa u hadashay walaal, aad baa kuu salaamay, waa ku dhegeysanayay si fiican. Xaaji sidoo kale. Sorry, markii hore aad ma u dhegeysanayn, laakiin khudbadii hore ninkii shirka la lahaa Firdhiye iyo waa dhegeysanayay. Kadibna keiskii hadda qaybtii dambe waan maqlay oo gabadha argagixisada iyo eedeysanaha ahayd. Horta Soomaalida waxay dhahdaa ama waa la muuqdaa oo lagu muunad leeyahay, ama waa la maqan yahay oo lagu madax qarsoon yahay miyay ahayd. Marka horta meel in qofka uu ka muuqdo ama ka maqnaado waa very important waaye. Gaar ahaan anigu Puntland maasha Allah waa system noo dhisan aan ku wada qanacsannahay kulligeen oo aan rabno inuu sal adkaado. Marka sometimesna way fiican tahay meelaha dulduleelada inaan farta ku fiiqno. Runtana ragga ma ka naxiso. Hadda waa xaqiiq walaalo siduu u sheegay reerkaas Gahayle oo dega ilaa iyo dhulkaas ballaaran dega inay yihiin. Anigu wiil reer baryaan ahay oo Cali Saleebaan ah, waa ogahay waa reeraha Soomaali haddii la dhaho ugu hubka badan oo Soomaaliyaba soo dejiyo hubka, oo bakhaaro baca iyagoo ku jira ay ku rasaysan yihiin boqol boqol ayagoo ah iyo kumanaan iyo nooc walba leh oo Soomaaliya geeska gees dadka ayagu ay ka gataan hubka, ama ha ahaadaan Puntland ha ahaado ama maamul goboleedyada kale ha ahaadee. Horta inay hubaysan yihiin oo Soomaaliya dadka ugu hub badan ay ku jiraan waa sax. Anigu wiil reer bari ah oo Cali Saleebaan sidoo kale reerkayga waa reerka labaad oo